أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala, kitaab Alkabaa'ir. Waxaynu soo gaadhnay alkabiiratu athaalithatu fi sixri, kabiiradii saddexaad ayaynu soo gaadhnay oo ka hadlaysa. Marka asixir wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Markaa markuu kabaa'irta ka mid yahay, waxaa qeyb ka mida sixirka gaalnimu keenaya, oo culimmadu waxay u qaybiyeen qaarkood inuu maaragtay uu gaalnimo keenahayo, midaan gaalnimo keenaynin inay maab yihiin. Minha maa huwa kufrun, mid gaalnimo keenahaya oo sixir lagu gaaloobahayo, iyo wamaa duuna alkufri, mid aan gaalnimo keenaynin. Labadaa qaybood ayay u qaybiyeen. Marka wuu inoo iman doonaa midka gaalnimada keenahaya, midka aan gaalnimada keenaynin baa isagana laba sii noqon haya, keensan haya maaragtay kabiiro weyn oo kabiirada labaad ku darmahaya. Sixirku haddii uu keeno dil oo qofka saaxirku uu dil la yimaado, sixirka uu wax ku dilo, wuxuu iman hayaa sixirkiisu alqatlu alcamd alcudwaan, safar yacni dil oo laysu dilay si ulakaca iyo cadowtinimo laysu dilay buu imanhayaa. Marka wuxuu noqonayaa kabiirada aan shalay soo dhaafno, kabiiratul athaaniya oo qatliga ku saabsanayd ayuu gudagalahayaa. Haddii uusan dil keensanaynin, dil hadduusan keensanaynin, waa kabiira thalitha bay dhaheen, kabiiro kale weeyaan. Marka kabiiro yani sixir keenahaya maaragtay gaalnimo, sixir keenahaya maaragtay dil keenahaya oo markaas yani noocii qatliga lagu xisaabinhayo, iyo midaan keenaynin oo kabiira thalitha, saddexdaas qaybood ayay u qaybiyeen culimada qaarkood. Culimada qaarkoodna way israaciyeen oo kulli waxay dhaheen sixirku waxaa weeyaan kulligii waa gaalnimo, kulligii gaalnimo wada keenahaya, saas ayay maarata ayay qaarkood dhaheen. Wuxuu yihi minha ma huwa kufrun wa minha ma huwa duuna alkufri. Wa idaa tadamana, haddii uu damnisto alqatla alcamd alcudwaan, haddii uu yani sixirku uu dil iyo cadaawo uu la yimaado dil, wuxuu noqonayaa alkabiiratu athaaniyatu buu qaadanayaa, dilkii maaragtay shalay aan kasoo warramaynay buu galayaa. Wa idaa lam yatadaman alqatla fahuwa kabiiratun thalithatu, waa kabiira saddexaad bay dheheen. Wasixru fi lugati, luqada xaggeeda waxaa lagu yidhahdaa maa khafiya, wixii qarsoonaada oo wadaqa, maa khafiya wixii qarsoonaada oo wadaqa sababuhu, sababkiisuna uu hooseeyo, maarata uu qarsoon yahay, wax qarsoon oo sababkiisa la garanaynin, sababkiisu hooseeyo yuu noqonaya. Wa yutlaqu, waxaa lagu idlaaqa cala almukhaadacati, sir dadka la siro, iyo wa calaa sarfi shayi, shaygii oo la leexiyo, can xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa laga leexiyo. Shayga oo xaqiiqadiisa laga leexiyana isagana iyo mukhaadacana waxa la yihahdaa sixirka waa la yihahdaa. Wa fii istilaaxi sharci, sharciga istilaaxiisa markii la fiiriyo, ismun lianwaacin mukhtalifatin, waxa weeyaan magac oo ay leeyihiin asmaa mukhtalifa ah, asmaa iskhilaafsan magac ay leeyihiin weeye, oo yajmacuhaa alkhafaau, qarsoonida uu qarsoon yahay oo ay kulminayso, qarsoonida uu qarsoon yahayna ay kulminayso. Wa sharu anwaacihi, anwaacdiisa midkan oogu sharka badanna, cuqadun tucqadu fii aslaakin aw khuyuutin wa naxwi dalika. Midka oogu sharka badan sixirka waxaa weeyaan ee khatarta ah waa nooca maaratay la sameeya cuqad, guntin, wax la gunto, lagu gunto silig, la gunto baalka silig ah, aw khuyuudin la gunto, xadhka iyo dumo iyo wixii lamida la gunto, taasoo yutamtamu ama taasoo yutamtamu macaha bikalimaatin, kelimood lagu akrinayo, hayra mafhuumatin, aan la fahmaynin, aw hayra machuudatin linnaasi, ama dadku aynan maaragtay wax ay yaqaanaan aan ahayn. Xadhig baa la guntahayaa, silig baa la guntahayaa, dun baa la guntahayaa, waa lagu nuunuudhahayaa. Yutamtamku waxaa weeyaan waa nunuu. Muxuu nunuu u yahay? Waa wax aan la fahmaynin, dadku ma garanhayaan, ma maq waa la maqlahayaa, laakiin waa wax nunuu'a. Waa yutamtamu, waa lagu nunuulaynhayaa, macahaa maceeda, bikalimaatin baa lagu nunuulaynhayaa, kelimood baa la akrinhayaa nunuu ah, hayra mafhuumatin, kelimada uu qofku ku hadlaya nunuuda ah.
Wax la fahmaya ma aha. Aw gayra machuudati linnaasi, dadku ma garanhayaan, waxay dadku yaqaanaan ma aha. Marka culimadu waxay yidhahdeen waxaas lagu tamtamlaynhayo ee lagu tufahayo muxuu ah guntimahaas waxaa weeyaan magacyo shaydaan, waa rumuus magacyo shaydaan iyo magacyo muxuu ahaa yani tawasul lagu tawasulahayo shayaadiintii iyo shayaadiinta magacyadoodii oo maarata wax lagu weydiisanhayo inay maarata gurmud oo wax la shaqeeyaan maarata. Wuxuu yidhi wa asharuhu waxa weeyaan, wa asharu anwaacihi waxa weeye cuqadun tucqadu fii aslaakin lagu gudhayo aw khuyuutin oo naxwi dalika yutamtamu macaha bikalimaatin gayra mafhuumatin iyo aw gayra machuudatin linnaasi. Waqad tukhladu fiiha biaayaatin min alqur'aani. Waxaa dhici karta in lagu daro waxaas isaga ahe la sameeyey, in lagu daro aayado qur'aana, aayado qur'aan in lagu daro, oo wixii markii guntimihii la sameeyo, markii maaragtay wixii aan dadku garanayna la sameeyo, tamtamkii la sameeyo, haddana waxaa la qoraya qoraal baa la samaynhayaa. Qoraalka isaga ahe la qorahayo waxaa lagu darhaya aayado qur'aana. Waqad tukhladu fiiha biaayaatin min alqur'aani mufaraqatin, aayadahaasoo mufaraqo ahoo la kala geegeeyey oo la kala tagsiiyey oo maaragtay aan lasla xidhiidhinin, macnaha xuruuftoodii halhal loo dhigay, xuruuftii halhal loo dhigay. Waqad yuktabu, in la qoraa dhici karta aayatulkursiyi, aayatulkursiga in la qoro ayaa dhici karta oo aayatulkursiga la qoro, laakinaha yufariquha, wuu kala geynaya aayatulkursigii say ahayd uma xidhiidhinhaye, aayatulkursiga xaraf xaraf iyo si uu u dhigahaya ayuu udhigahaya, maarata uu kala geynaya aayatulkursigii. Oo fa yajcaluha, wuxuu ka yeelahayaa maqluubatan, aayatulkursiga sida ay u akhrismaysay ay u nidaamsanayd uma nidaaminaya, si dabagedis ah oo maqluuba ah buu aayaddii u qorhayaa. Aw yajcaluha, wuxuu ka yeelaya maqluubatan mankuusatan, la dabagediyey. Aayaddii Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ka bilaabanaysay yuu cagsi u akrinaya, yuu cagsi usoo qorhayaa, dabagedis buu u qorhayaa. Muxuu arrintaa u samaynhayaa saaxirku? Wuxuu u samaynhayaa isticaanatan bishayaaiini, shayaaiintii kaalmaysi uu kaalmaysanhayo, iyo wa taqaruban ilayha, u dhawaansho uu u dhowaanhayo shayaaiintii, u dhawaansho uu u dhowaanhayo iyo kaalmo uu ka dalbahayo ayuu arrintaa u samaynhayaa. Fatu'ahiru fi lquluubi, maxay samayn marka yani waxay la sameeyey maxay samaynayaan? Fatu'athiru fi lquluubi, marka quluubtii ayay ta'hiirinaysaa, quluubtii ay ta'hiirinaysaa oo qofkii waxaa loo sameeyey qalbigiisii ayay saamaynaysaa. Wal anfusi, naftii bay saamaynaysaa, iyo walcuquuli, caqligii qofkii bay saamaynaysaa, walabdaani bayay saamaynaysaa. Biidni illaahi alkowniyi, Ilaahay idankiisa laakiin ku saamaynaysaa. Wax uu yani waxaasi wax isaga yani awooddiisa wax ku yeelahaya meehe, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo Ilaahay maaragtay qadarkiisa ayuu waxaanay wax ku saamaynaya, wax ku waxaynaya wey. Haadaa huwa kaasi, haadaa kaasi huwa isagu asharu anwaaci sixri, sixirka anwaacdiisa kan ugu shar badan way. Wa yuqsadu, waxaa looga qastahayaa bikitaabati alqur'aani, qur'aanka qoritaankiisana waxay uga qastahayaan oo saaxirku uga qastahayaa amarayn, laba amar ama amaraani buu uga qastahaya, laba amar. Axaduhumaa, midkood, iihaamu nnaasi annahu yadkuru llaha, qofka saaxirka uhu inuu maaragtay uu dikri Ilaahay la imaanhayo ayuu dadka moodsiinhayaa. Dadkiiba wuxuu tusinhayaa inuu Ilaahay maaragtay dikrigiisa uu la imaanhayo, oo dikri Ilaahay waxaan uu la yimid inuu dikri Ilaahay tahay ayuu dadkii moodsiinhayaa. Taa waa mid si macnaha loo aamino oo qofkii qof qur-aan akrinhayo oo aan waxba sixraynin inuu yahay loo arko. Walamru thaani, amarka labaad waxaa weeye ihaanatu lqur'aani, qur'aankii loo ihaanaysto, qur'aankii oo la ihaanaysto. Walidaa yakuunu, waxaa ahaanaya bacdaha, aayaadka bacdigooda, aw qablaha, ama ka hor hortooda, oo fiiha, ama aayadaha dhexdooda waxaa ahaanaya lafdun, lafdi oo fiihi ay ku sugan tahay ihaanatun lilqur'aani, qur'aanka ihaano maarata la ihaanaysanaya, lafdi ku tusinaya ayaa ka mid noqonhaya, maaragtay ayaa laga hormarinaya. Qur-aanka waxaa laga hormarinaya ama laga dambaysiinaya ama maarata la dhex gelinhaya lafdi oo ku tusinhaya ihaanada qur-aanka kutusinaya, ihaanada qur-aanka kutusinaya, lafdun fiihi ihaanatun lilqur'aani, qur-aanka la ihaanaysanhayo. Soo maar marka qur-aankii qofkii qoray ee saaxirka ah muxuu sameeyey?
Qur-aanka si dabagediisa buu u qoray, xuruuftiisina waa kala fogeeyey. Muxuu kaloo sameeyey? Wuxuu sameeyey lafdi qur-aanka ku tusinhaya ihaanadiisa yuu qur-aanka ka hormarin ama uu dhex gelin ama uu ka dambaysiin. Marka qur-aankii waa qur-aan oo muxuu ahaa lagu ciyaaray buu noqonaya, markaasoo qur-aan ihaanaysan oo aan muxuu ahaa qur-aannimadiisii aan ku toosnayn ayuu noqonayaa maaragtay. Soomaali marka sidaas ayay muxuu ahaa qur-aanka qoraalkiisa ay labada amar ujeeday kala yihiin, inay maxaaha dadka ay tusiyaan inay qur-aan akrinhayaan oo maaragtay dikriga ilahay ay la imaanhayaan, iyo inay qur-aanka ku ihaanaystaan. Yani arrintaas iyada ah ayuu maaragtay ayay oga dan leeyihiin oo qur-aanka saas ku samaynhayaan. Marka intaynaan kitaabka bilaabin, waxaynu akrinaynaa naqli aan maaragtay imaam yani asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin maaragtay naqli laga soo guuriyey ayaan maaragtay akrinaynaa. Qaala asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala: asixru sixirku huwa sixirkii cibaaratun weeye can cuqadin wa qiraa'aatin, wax la gunto. Cibaaro oo waxaa way ku tusinaysaa wax la gunto oo waxna lagu akriyo. Waxbaa la guntahayaa, waxna waa lagu akrinayaa. Wa nafataatun, neefo afuufid la afuufo waxaa la guntay, kaasoo yatawasalu maarata uu ku tawasulahayo bihaa asaaxiru, saaxirku uu ugu tawasulhaya ila aladraari bilmasxuuri. Qofkan kada la sixirhayo si uu dhib ula kulmo, waxbaa la gunti, waxbaana lagu akrin, waa la afuufi. Intaana waxaa looga dan leeyahay yutawasalu bihaa asaaxiru aladraari, in qofka dhib lagu gaadhsiiya bilmasxuuri. Fa minhu waxaa ka mida markaa sixirkii maa yaqtulu, wax wax dila, mid wax dilo oo qofkiiba kow kaga siiya ayaa la arkayaa. Waa midka ay culimada qaarkood leeyihiin ma noqonhayo midkaasi muxuu ahaa gaalnimo ma keenhaye, wuxuu la mid noqonaya dilkii caadiga ahaa ee qofkii la dilay oo kaleeto la mid noqonaya ay leeyihiin. Wa minhu waxaa ka mid a maa yumridu, wax qofka xanuun ku keenaya oo qofkii uu la xanuunsanayo. Wa minhu waxaa ka mid a maa yudhibu alcaqla, caqliga qofkii wax ka tigsinaya oo qofkiiba caqligii uu ka guuraayo. Wa minhu waxaa ka mida maa yuujibu, wax waajibinaya alcaqda xidhidh, yacni tacalluqa alinsaani, insaankii oo lagu xidho bikayrihi kayrkii tacalluqan shadiidan, qof qof la jeclaysiiyo, qof qof la necbaysiiyo. Qofku caadiba ma aha qofkan, yani qof baa lagu faruxidhahayaa oo la jeclaysiinhayaa jeclaan oo maaragtay aan qofka khiyaarkiisa ku imaanine xanuunkan ku yimid iyo sixirkan ku yimid. Ama qofkan waa la nacsiinhayaa wixii necbaansho oo isaga uusan aan ka imaanine yani wax loo sameeyey ah. Aw minhu waxaa ka mida maa yuujibu lcaqda, xidhid wax waajibinhaya, yani tacaluqa alinsaani bigayrihi tacaluqan shadiidan. Wa minhu waxaa ka mida maa yuujibu, wax waajibinhaya asarfa, yani insiraafahu can gayri insiraafin, can gayrihi, qayrka uu ka insiraafo, dad inuu naco insiraafan, insiraafido kaamila dhammaystiran oo fa huwa isagu sixirkii anwaacun, anwaac weeye, waa noocyo kala duwanoo aan isku shaqa ahayn weeyaan. Fa huwa anwaacun weeye. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelaynaaye, laakiin kulluhu dhammaantiis muxaramun, xaaraam weeye. Noocu dooniba ha noqdee, waxyaalaha la samaynayo oo dhan kulligiis xaaraam waaye. Waqad tabara'a nabiyu, nabigu waa ka beri noqday sala allahu calayhi wasalam, miman saxara, qofkii wax sixra, iyo wa suxira lahu, kii wax loo sixray. Nabigu waa ka beri noqday qofka saaxirka ee sixirka isagu samaynaya, dadka ku samaynaya. Wuxuu kaloo ka beri noqday ka dalbahayeele kaalay wax ii sixir ee wax loo sixray. Labadaba waa ka beri noqday sala allahu calayhi wasalam, miman saxara wa suxira lahu. Wa minhu waxaa ka mid a maa yuusilu, wax gaadhsiinaya ila alkufri, gaalnimo. Sixir oo gaalnimo gaadhsiinaya ayaa ka mid a sixirkii, oo qofka uu ku gaaloobahayo oo islaamnimada uu kaga baxayo oo maarata uu ku ridoobahayo. Fa idaa kaana saaxiru, saaxirku markuu yahay yatawasalu, mid ku tawasulahaya ilaa sixrihi, sixirkiisii mid ku gaadhahaya bilarwaaxi shaydaaniyati, arwaaxda shaydaanka, arwaaxda shaydaanka loo nisbay, arwaaxda shaydaanka mid ku tawasulahaya hadduu yahay, waxan uu akrinayo ee uu meesha ku guntay, magacyahan iyo waxyaalahan uu ku nuunuulayo ku tamtamalaynayo waa magacyo shaydaan, waa muxuu ahaa yani rumuus shaydaan, shaydaan buu u wacanhayaa. Marka sidanta wey haddii uu yahay marka fa idaa kaana asaaxiru yatawasalu ilaa sixrihi bilarwaaxi shaydaaniyati, shayaadiinta hadduu ku gaadhahayo, yataqarabu ilayha, uu ugu dhowaanhayo Wayatacabadu uu ku caabudahaya lahaa iyada xataa tudiicahu ilaa ay ka ogolaato waxa uu ugu yeedhaya ay yeesho, fa haadaa kufrun laa shaka fiihi. Midkaas gaalnimo waayo, gaalnimo waayo. Ninkanu shayaadiin buu adeegsanayaa, shayaadiin buu ku tawasulahayaa, afuufadantada iyo waxan lakalo nuunuudan iyo waxan meesha lagu samaynhayaayo wax iska caadi ah qofku iska nuunuulanaya ma ahee, shayaadiin buu wacahayaa, shayaadiin buu caabudahayaa, shayaadiin buu maarata uu yani uu caabudhayaa. Aan dhahno cibaadada saas an wuu caabudhaya, annagu isagoo sujuudahaya maba arkayno. Meelaha qaarkood inuu sujuudana laga yaabo, ila markay isla keliyoobaan, ila dadkan waa dad is yaqaana. Marka magacyaha dadka uu adeegsanaya shayaadiin waayo. Xataa tudiicahu intay ka adeecdo oo ay uga timaado oo wixii uu doonahayey iyo wixii uu maaratay rabay ay u samayso. Fa haadaa kufrun laa shaka fiihi, kaasi waa gaalnimo. Wa ama idaa lam yakun, hadduusan ahayn kadalika, qofka kale waxbuu sixirhayaa, laakiin sixirkiisaas uma yeedhanhayo shayaadiin, uma yeedhanhayo shayaadiin, kuma caabudahayo shayaadiin, maaratay ma adeegsanhayo shayaadiin, uma imaanayso oo isagii muxuu ahaa ma caawinayso, ee isaga kale qafalxumo kale iyo waxyaala isaga uu yaqaano oo kaleeto ayuu adeegsanaya. Wa idaa lam yakun kadalika, markasa saa ahayn, fa inahu adiyatun waa dhib, adiyatun waa dhibo, wa muxaramun xaaraam weeye. Haye, markaa muxuu yahay? Wa min kabaa'ir dunuubi, dunuubta waaweyn buu ku jiraa. Wayajibu waxaa waajibahayo calaa waliyi lamri, qofka waliyulamriga ah, qofka madaxda dowladda u ah ama muxuu aha gobolka u weyn, qofka isaga waxaa ku waajibahaya an yaqtula saaxira, qofkaa saaxirkaa inuu dilo. Kii shayaadiinta muxuu adeegsaday iyo kii aan shayaadiinta adeegsanin labadaba inuu kaga takhalluso maarata. Haysee loo dili? An yaqtula, inuu dilo asaaxira qatlan dil oo biduuni tawbatin, toobadkeen uusan dhehaynin, nin soo noqo waa dambaawdee kaalay oo ka soo noqo uusan dhahaynine, markii intii lasoo qabtaba, markii la ogaado in wax sixray, inta lasoo qabta tiirka la geynayo, la tooganayo ama kurka seef lagaga jaraayo. Soma qatlan biduuni tawbatin, bimacnaa an yaqtulahu waa inuu dilo, qatlan dil waa inuu dilo. Waa intaaba hadduu toobad keeno, hadduu toobad keeno, waa intaaba haba toobad keenay ahaa, waa intaaba haba toobad keenay, waa kii la dili. Hadduu toobad keeno iyo hadduusan toobad keenin labadaba waa la dilaya. Liannahu intaaba hadduu toobad keeno fa amruhu ila Allah, toobadiisa ilahay bay u taallaa, ilahay baa ama ka aqbali ama ka diidi, waa mid. Laakinana anagu haddii aan nahay dadkii muslimiinta, naqtuluhu waan dilaynaa dar'an limadaratihi wa mafsadatihi, ninkan dhibka uu samaynaya daraaddeed ayaa loo dilhayaa. Dowladda islaamku way dilaysaa, ninka waliyul amrigu waa dilahayaa. Sababtu u dilahayana waxa weeye dar'an limadaratihi wa mafsadatihi ayuu u dilhayaa maarata. Wa ama idaa lam yatub, hadduusan toobad keenin, hadduusan toobad keenin, fa huwa min ahli nnaari, ahlu naarkii buu ka mid yahay. Idaa kaana markuu yahay sixruhu sixirkiisuu mukafiran, markuu gaalnimo keenhayo. Oo sixirka gaalnimada keenhayana maxaynu kusoo sheegnay? Waa markuu adeegsanhayo shayaadiinta uu adeegsanhayo ee magacyaantooda uu yeedhanhayo ee uu caabudahayo, cibaadada uu la imaanayo, markaas weeye marka uu maaragtay ay gaalnimo tahay, ay gaalnimo keenayso. Fa huwa kaasi min ahli nnaari weeyaan idaa kaana sixruhu mukafiran. Lianna sixra, sixirku, walciyaadu billahi, Allaan ka magangelinaya, min acdami mafaasidi, mafaasida kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa, mafaasida kuwa waaweyn buu ku jiraa. Fa inahu min acdami alfasaadi fi lardi, arlada fasahaadka lagu sameeye ka ugu weyn ayuu ku jiraa. Wa min acdami shuruuri buu ku jiraa, shararka kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Liannahu yaatii wuxuu u tegahayaa alinsaana, insaankii buu u tegahayaa, min gayri an yaxtarizahu, qofkii isaga oon waxba ka ixtiraazaynin oo aan ka gaashaamanin oo aan maaratay aan la imaanin tacawudkii iyo maarata xirsixidhkii iyo wixii kaga gaashaaman lahaa, isagoo leban iska baraadla qofkii ayuu sixirka u tegahayaa. Ninka wax sixraya hagee joogaa? Meel buu joogaa, kuma qof kuu imanhayo, gacan kuu qaadaya ma aha. Meel buu joogaayo wixiibuu hawlihiisiibuu qabsaday, shayaadiintiibuu adeegsaday. Shayaadiintii qofkii bay u tegaysaa, dhibkii bay gaadhsiinaysaa, isagoon qofkii iska baraadla oo aan maarata arrintii wax wara uu ka haya aysan jirin. Liannahu yaati alinsaana, insaanka uu tagayaa, min gayri an yaxtariza minhu, isagoon ka gaashaamanin. Walaakin hunaaka waxaa jira buu ihi sheekhu shayun yaxmiika minhu, ashyaa kaa ilaalinaysaa jirta. Sideedaba sixirka wax aad kaga gaashaamanayso, gaashaanka sooma taqaanaan? Gaashaanka wixii waxa laysaga dhiga wey ee kaa difaaca muxuu ahaa wax kugu soo dhacay, lagugu soo tuurahaya. Marka waxaa jira laysaga dhiga sixirka laysaga dhigo oo gaashaan ah, oo haddii aad muxuu ahaa aad qaadato ood la timaado kaa difaacahaya. Shayun yaxmiika minhu biidni illahi, ilahay idinkiisa caza wajal.
Wahiya qiraa'atu lawraad, alawraad in la akriyo weeye, wardi asharciyati, qiraa'atu alawraadi asharciyati waxaa weeyaan in la akriyo wardiga sharciga ah ee kaa ilaalinaya, mithla aayat alkursiy. Aayatulkursiga way kaa ilaalinaysaa sixirka. Ko qul huwa allahu axadu weeye, wa qul acuudu birabbi lfalaqi weeye, wa qul acuudu birabbi nnaasi weeye. Aayadaha haddii aad akhrisato waa kaa difaacaya sixirka. Sixirkii biidni illaahi waa kaa difaacaya, kuma karahayo. Marka adiga ha ka daqonoobin, adiga war uma haysid wax cadow ku iyo wax ku sixraya war uma haysida, carabka ha ka qaadin aayatulkursiga, qul huwa allaha, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, carabka ha ka qaadin si aadan muxuu ahaa sixir iyo wax walba o dhan ay kaaga difaacmaan. Iyo wamaa ashbaha dalika, arrinkaa wixii shabaho, mima jaaa fi laayaati, aayaadka ku yimid, walaxaadiisi, axaadiista ku timid can nabi ka timid sala allahu alayhi wasalam. Faina hada akbaru waaqin weeyaan, waa difaac laysku difaaca ka ugu weyn weeye. Fa ina haadaakaasi akbaru waaqin weeyaanoo yaqil insaana, insaanka ka ilaalinaya min asixr, sixir ka ilaalinaya. Sixirka waxa kaa ilaalinaya waxa ugu weyn kaas waay. Markii yani dad waxaa jira yani dad kale u tagahay, saaxir baa wax sixiray, ayagu way iska tuhmayaan qofka in la sixray, haddii ay ayagu garanayaan ayagay u taallaa, laakiin waxay dhahayaan muxuu ahaa qof kalaa loo saaxir kalaa loo tegi, ha waana la sixray, markaasuu isagana sixir kala samayn. Sixir sixir kufur ma banaana. Aye, labadiiba way gaaloobayaan, soo maha? Nin walba shayaadiin buu yeedhanaya. Sixir sixir kufur ma wax banaan maaha. Marka sixirka waxaa lagu furi adkaarta qur'aanka iyo maxamta yaa lagu furhayaa, oo waxaa lagu furhayaa aayatulkursiga qofka lagu akrinhayaa, waxaa lagu akrinaya qul huwa allahu iyo qul acuudu birabbi iyo qul acuudu birabbi naas baa lagu akrinayaa, biidn illahi wuu ka furmahayaa. Marka akbar waaqin oo yani can sixri waxaa weeyaan qur-aanka wey. Marka qofku inuu adkaarta isku akriyo taas ayaa laga doonaya. Halkaas buu joojiyeyna. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim.